Maad ku socon kari weydeen, waryaadeen?
Somaliland
Okay, ku soco.
Horta dhiilantu hadal wanaagsan bay ka hadashay. Waxaan ii sheegayaa wadaniyow, nin kastaba ha iska hadlee, heshiiskiina wuu soconayaa, hawsheedu way soconaysaa. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya maanta wax u dhexeeya ma jiraan. Wixii u dhexeeya
Ifraax kumee? Aawo Ifraax?
Waxaan kusoo gaabinayaa, waxaan leeyahay niyow, nin kastoo iska hadlo, Axmedow, arrinku waa guul baan anagu taaganahay, guusheeduna way soconaysaa, doorashooyinka waa noo dhacayaan 18-ka May, qaaliga noogu soo socota.
Ma garanayo waxa
Maalinta qaaliga ah waanu xusaynaa oo reer Somaliland waa xusaya, calankii waa wada qaateen.
Insha Allah.
Dee okay, waan ka baxay, waan ka baxay. Telefoon baa soo dhex galay.
Ifraaxe, Ifraax, Ifraax.
Waar anaa ku soo garaacay, iska daniyo waad soo qaban weydeen ilaa mad maqaaqda soo haya.
Goorteed soo garaacda? Anaa ku soo qabtee.
Wixii hadlayaabaa iska hadlo. Somaliland way hormartay.
Haye.
Cid soo qabanaysaana ma jirto, cadowgeedana dhow baan leenahay.
Haye.
18-kii Mayna waa 4 cishaa ka hadhay. Dee idinka idiin taalla.
Hana.
Idinka idiin taalla.
Hana aawe? Hana gacanta soo taagantee.
Gidaarada ka soo go'an idin yidhi idinku.
Hana meesha may ku jirtaa? Gacanta soo taag.
Way kan. Waa inigan hadlee.
Ma adiga Ifraaxdaa waad ii bedeshay? Game baad ii ciyaaraysaa, ka waran. Game baad ii ciyaaraysaa, game baad ii ciyaaraysaa, ka waran. Ano halkaa iminka qof ay soo intaan bunka soo tiirsanaya baan waa
Magaciiba yoo dabashay, magacii ayay.
Magaciiba ii bedeshay, ka waran.
Anaa ku soo garaacay.
Daacay anu ma garaacidda maanaa arkayba hadda un baan.
Anaa soo garaacay.
Ha, kolka anagu Somaliland horta eeg, Soomaali horta ciddii qaylinaysaa iska qaylto. Horta hadda waa la quus goostay.
Haa, waa la quus.
Ha, waan Calaykum salaam.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Masariya.
Soo dhowo walaalo.
Haye Masariya, maaltu hare?
Ayati Axmed Bashir.
Maaltu hare?
Wallahi waan takka waan hareera gareen ummata kiyya keessaa jira irraa quban qabu waa biro.
Eeyse qays jirta?
Ummata kiyya wajjin wal arkadhe.
Waaw, maasha Allah, maasha Allah. Maal fira wal arkatte moo akkami? Haya.
Sanyii tiyya wajjin wal arkadhe, bas achi keessaa jira malee irraa quban qabu uummanni waan jira.
Sharifa arkatte? Sharifa afaan Oromooti moo Sharifa afaan Somaaleeti?
Laa, Shariifaan Somaalee, Shariifaan afaan Oromoodhaan jirtu bar gosa gosa.
Ni jirti, ni jirti boo, Sharifaan guutuun gaa afaan Oromoo.
لا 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 أحمد بشير، والله شريفان حسن وحسين.
Ay, daangaan dabrin gaatis.
Oromoo keessa jirtus.
Daangaan dabrin, daangaan dabrin.
حسن حسن himatti.
Lakki haa taatu, afaan Oromoo dubbatti. Afaan Oromoo dubbatti.
الله يبارك فيكم كل احمد بشير انت الله يبارك فيكم كل waxay tiri Shariif Xasan Sheekh waxaanu ismeel baan ka soo wada jeednaa saan u fahmay.
Waxay tiri waa Sharifaan gabadhu, anigu waa gabadhu waa Sharifaanta dee Oromada.
Xasan baan ahaana laakiin.
الله يبارك فيكم والله meel baan ka soo wada jeednaa sharaftayda.
Ha, gabadhu waa Sharifaan, waa Sharifaanta Oromada ah weeyaan.
Yaa.
Waa Sharifaan.
Oromo ma jirta he, yani ashraaf baan ahay, waxa iga daa aniga. Ani Oromo maaha, ree gabadha ashraaf baan
Yaa tahay dee? Ma Soomaali baa tahay? Yaa tahay?
Gabadha ashraaf baan ahay. Haya.
Dee ashraaftu waa iyahe, ashraafiyey ahayd. Ashraaf qaar baa Soomaaliya, qaarna waa Orome.
Axmed Bashiir. Ashriif shariifaan qobaadha jirti.
Qobaa kama jiro akami qob.
Laaqaan jirtu nuti shariifaan ilaa durirraa bakka takka laaqamne.
Bar shariifaa taateeti gosaatu shariifa malee wanni kee Oromoo dhakaa maal taate?
Bakki jirru haa.
Axmed Bashiir waa dhashii Xasan iyo Xuseen dhashoodii weeyaan walaal.
Haye, okay, haye, dhiisaa kasiti war doctorka, doctor imse jeer baan kusoo dalbay doctor, waa iska diiday inaa qabsato.
Oo shaqa ku jira.
Ah, okay, sorry. Ku soco, haye, maxaad leedahay? Maxaa ka dhiibanaysaa?
Waan maqlay.
Bashiir, shaashada baan ku garaacay inaan soo dego maayo, halka daakhilka ma noqonayo.
Haye, iska dego, haye, iska dego.
Ayo, soo dego.
Haye.
Axmed Bashiir, aad baa idiin salaamayaa.
Haye.
Asxaabta dhammaanna waan salaamayaa. Iyo dee waan dhegeysanayay, dood fiican baa meesha ka socotay. Dooddaa wax yar umaan ka yara saxayaa. Inantii hore hadlaysay, wax aan ula tagnay iyo mataqaanaa wax Soomaaliya Union ah oo mataqaanaa.
Waad gaadha adresskaagii bay kuleedahay GPS. Ma taxi? Ma taxi baa?
Maya, waxa weeye
Uber mi?
Meel side aan supervise gareynayo aan gaaray.
Haye, ku soxay.
Okay, marka maxaa la yidhaahdaa, May jirin, occupation bay ahayd 60-kii. Reer Somaliland arrintaa ka waantoobaan, waxbaa walaalada iyo waxbaanu midownayo, waxbaanu la tagnay, waxaas waxba kama jiraan. 1960-kii taariikhda runtahay waxa weeye markaan xornimada qaadanay, 33-kii baarlamanka ahaa Act of Unionkii ay saxeexeen, Soomaaliya annexation bay Somaliland ku samaysay, way occupy garaysay. Macnaheedu waa maxay? Dhammaan wax heshiisa oo heshiisyadii la wada galay ma jirin. Labadii baarlamaan lama wada fadhiisin, baarlamankoodii baa iska fadhiistay, qasab ku qaatay ma taqaannaa kuraasiya wax walba, Somalilandna qabsaday. Somaliland waxay u direen ciidan military bay u direen oo sagaal ah. Ciidankii militariga Somaliland ee joogay, maxaa la yidhahdaa, joogay, maxaa la yidhahdaa, Somaliland ee ka soo baxay weliba Sandhurst ee wada academiga ahaa ayay yidhahdeen nagu wareejiyey xilkii. Ciidamadeenu markaa way ka xanaaqeen, Xasan Kayd iyo Cabdillaahi Kongo iyo raggii oo dhani. Marka arrintaa way ka xumaadeen. Kuweennii kalena Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isagoo Afgoya jooga ayuunbuu idaacadaha ka maqlay Soomaaliya iyo Somaliland waa laysku daray. Taa macnaheedu waxa weeye meeshaa waxa ka dhacay inqilaab, qabsashaa ka dhacday. Arrintaasi waa tii kaliftay 1961-kii inay ciidamadii militariga inqilaab sameeyaan. Halgankii maalintaa bilaabmay, 10 sannadood oo dagaala waynagii la galnay dowladdii rejiimkii Siyaad Barre. Xorriyaddeenii waynu xoog ku soo dhacsanay. Marka waxaa ogaataan wax israacay iyo wax meel lagu heshiiyey toona ma jirin. Soomaaliya wayna qabsatay, 30 sannadood bay xoog inagu qabsadeen. Inaguna 30-kaa sannadood halgan baynu ku jirnay. Waxaa ka dambaysay 34 sannadood aynu xornahay iyo 30 sannadood oo halgan ahaa. 64 sannadood baynu jirnaa. Dalkeennu maalin qura dalnimadiisa muu lumin. Marka horta taa horta maskaxda gashada. Qof dambo reer Somaliland oo leh walaalada iyo waa israacaynay, isku biiraan islahayn, calan baan geyn, waxaas waxba kama jiraan. Don't say ever again. Waxa wax ka jira Ma jiraan.
Ma jira dhe. Hay.
Waana fact. Waxaad dhegaysataan waraysiga duuban ee Cabdilaahi Kongo, waxaad dhegaysataan waraysiga buugga uu qoray Cawil Xuseen Cawil Ducaale, wasiirka hore maaliyadda Somaliland oo 60-kii ka mid ahaa ciidamadii Sandhurst Camel Corpska la odhan jiray ama Somaliland Scouts la odhan jiray. Ma sheegi kara warqad qura oo labada dowladood ku heshiiyeen oo isku raaceen yaa haya? Dee maba jirto, maba jirto, ma fahantay?
Hay.
Marka dal baynu ahayn, dal Soomaaliya la yidhahda bayna qabsaday, waynu ka dhacsanay xorriyaddeenii. Haddana waxay isku dayayaan inayna qabsadaan oo kuwa magaalada Laascaanood inaga qabsaday ee xooga ku qabsaday ee dagaalka ku riday ee ciidamada ku laayay ee dadka ku laayay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka saddex arrimood ay ka waantoobaan reer Somaliland isku. Number one, waxbaa israacay, maba israaceen. Hadday israacnay maxaynu u joogi weyn? Maxaynu u dagaalamnay? Maxaa wixii rag madahaa iyo burburka ay u dhacay haddii aynu ka mid ahayn oo aynu isku mid ahayn? Ma jiraan.
Inaadir qaaliyo, hadalka daba socotaa waa hadalkaygii, Sharafow, dhegeyso.
Adiga maaha, adiga ma daba socdo reer
Deeg walaalo.
Sug, inanku ha dhamaystee, sug Daymanay, Daymanay.
Ha isagu inanku waa inankayagii, Axmed Bashiir, inanku waa inankayagii walaalo, waan is dhegeysanaynaa. Walaal dhegeyso, calankan buluug, walaal, calankan buluuga ayaa sameeyey, walaalo Sharafow.
No. Ifraaxay, adiga kulama hadlayo. Aidiyada odhanaysa 60-kiiba wax israaceen un baan ka soo horjeeda. Anugu adiga kuma haysto.
Waa run.
Waa fikrad khaldan baan leeyahay. Reer Somaliland maskaxdooda waxa ayaan la gelinin. Iska dhawaan.
Deemane, calanka waxaa lahaa, calanku waa calan shaydaan asaale asaa dhex galo, calan shaydaan buu ahaa.
Calan shaydaan buu ahaa, dowladda laga lahaa, Talyaani baa keenay, wax noocaas leh waxba kama jirin Somaliland.
Waa la soo minguuriyey.
Adamay ka baxaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee aan doonayo reer Somaliland inaan ku weydiiyo waxa weeye, Somaliland horumarkeeda iyo dowladnimadeeda waxaa loo doortay xukuumad. Xisbiyeynu u leenahay, golo baarlamayaan baynu leenahay. Xukuumaddii ma taqaannaa, xukuumaddii loo doortayna waxa ay, maxaa la yidhahdaa, go'aamisay heshiis bay soo gashay. Heshiiskiina waanu taageersannahay. Adduunyadana dowlado badan baa lala heshiinaya, Etoobiya qura ma aha, wadamo badan baa lala heshiinayaa. Maalgelin baa la doonayaa, dalka waa la horumarinayaa, shidaalkaa la soo saarayaa, dekedahaa la dhisayaa, biriijyaa la dhisayaa, warshadaha la dhisayaa, wax alaala wixii horumar dalka.
Usoo kordhaa lasoo dhaweeyey. Somaliland iyo Itoobiyana kumanaan sanadood bay jaar ahaayeen oo asxaaba.
Aad iyo aad baa umahadsantay, aad iyo aad baa umahadsantay, doctor. Okay, Maxamed, ninka Maxamed wata, muud ka soo baxa.
Waan ka soo baxay, walaal gacali, way salaamay dhammaantiin.
Waa laga qaaday.
Aan imankaa idiin soo galay kolle waxaa ka hadlaysay un Soomaha falaqayn gudba isku wadeen Soomaaliya iyo Somaliland baa ka hadlaysay Soomaaliya iyo Ethiopia, West Africa, Djibouti, arrimahaas falaqaynaysay Soomaaliya. Xagga Djibouti markaan usoo bayno, Somaliland iyo meesha Soomaaliya la yidhaahdo dowladda federaalka ah, inay meesha horta dee dowladnimo ka jirto sidaynu ognahay, ilmaada rabaa koonfurta ama bari wax dowlad la yidhaaho oo ka shaqaysaa ma jirto. Waxa weeyaan United Nation baa maamula, United Nation baa haysta wax walba de income-ka soo gala iyagaa maamula, wixii ka baxaya iyagaa soo maamula. Way la soconaa meesha ciidamo ajanabiga imanka 20 sano oo dhow jooga. Ciidamadaas ma duulaan, dagaal ma qaadaan, meel ma galaan, waa mashruuc. Inaguna Somaliland haddaynu nahay, sida inanku uu sheegay, wax meesha isku darsaday heshiis la galay ma jiraane. Qoladan reer waqooyigana jid baa haysay iyo walaaltinimo iyo kalgacayl shanta Soomaaliyeed baa laysahaa doona, way fashilatay sheekadaasi. Intaa uu sheegay waa layna qabsaday, Somaliland waa la qabsaday. Kabacdina waa kii inqilaabkii dhicisoobay uu bilaabmay. Haddana kabacdi waa kii kacdoonku kacay, kabacdi waa kii SNM baxday. Dagaalkii nimankaa aan kaga adkaanay, aan wadankii aan ku xoraynay. Dee ilmaa alaankaa waxay hortaagan yihiin calankii buluuga ahaa, calanka shaydaanka ahaa ee Talyaanigu keenay, oo beesha caalamku markiibaba keentay, ee loo mungeeriyey ayaa la doonaya in lanagu maamulo oo laleeyahay Soomaaliya kamid yihiin. Kamana mid yihiin. Somaliland waa wadan madax bannaan, toddoba shan madaxweynaha soo maray oo maxaan ku dhahdaa one man one vote cod lagu doortay. Maxaan ku dhahaa, xildhibaanadooda waa lasoo doortaa, guurtida waa lasoo doortaa. Dee ilmaada reeyaal cadceedda sacabku ma qarayso, taas waa taa. Soomaaliya meesha la yidhaahdo xalalaa la geeyaa, taandaa loo sameeyaa, taandhada waxaa lagu soo xareeyaa, dad baa lagu soo xareeyaa lacag qaatay oo 400 ama 500 oo qof baa laysu keenaa. 500-taa ee qof ee baarlamaan kusheega ah ayaa leeyahay qofkaa karta loogu fiqaa leeyahay qofkaa doorta. Beesha caalamkana u yeerisa. Waxa laleeyahay cunaqabatayn baa la qaaday.
Awalna Tigreegii baa u yeedhinayay oo odhanayay Gabra u yeedhin jiray.
Haddana dee Ethiopia haysata meesha sirdoonka Ethiopia maamul goboleed aanu joogin wadiga arkay odayga yaraaye nafta garayna sanka kabiqsanaa markii ninkan Deni la caleema saarayay. Waa kii aanu ninkan odayga xildhibaanka ah ee indhaha cadcadda ee Kenya ku yimi lahaa, hebel waa biqin, hebel waa biqin, lafta garan waa biqin, anaa ciidamo kuu soo diraye. Anu juq waro karo kadankayga la fadhiyaa. Meesha Ethiopia haysata inaaya
Ethiopia xakuta dhe.
Ha, Ethiopia xukunta wallahi de runta hadda sheegno, Ethiopiana waxay ku dartay without Cabdillahi Yusuf baa geliyey ciidamo AMISOM baa markii dambe lagu bahabahaaleeyey. Ethiopia iyo Kenya midna AMISOM kama mid
Xitaa AMISOMta awoodda Ethiopia ay leedahay male.
Malaha suma dhawada. Kenya iyadu iska maqaaxiya maaha, dowlad maaha. Haddii Al-Shabaab lagu fasaxo, Al-Shabaab ma qabsanaysaba Kenya, dowlad maaha. Kuwa Nairobi gudaheeda ayay ka dagaalamantay. Ma arkaysid imanka nimankan afar duuban oo Addis Ababa galay, iyagoo Dir Dhaba galay, iyagoo Jigjiga galay, ma arkaysid.
Ma abadan.
Ma soo dhawaadaan. Somalilandna laba jeer oo quray galeen oo iyada Somalilandna kama soo awareegaanoo securitygoodu waa Ma garanaysaa?
Wataay. Aad iyo aad.
Xaggan waa kuwii markii kasoo gala dhinaca dowlad deegaanka, taana waa kii xaggan lagu laayay kooya kax laga dhigay. Laba jeer. Marka aan ku noqdo imanka Ethiopia warbixin bay soo saartay, waxay tidhi anagu yes waa shaqaynaya qaaliga. Warbixin bay soo saartay, waxay tidhi haddii ciidamada AMISOM Soomaaliya laga saaro, anaga dan Ethiopia laga kala bixinayno, waayo Ethiopia Soomaaliya waa nashahaynaa, 65% anagaa ilaalina, waxaan la baxaynaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Aakhiraan u dirayna. Marka ilmaha waa shaqaynaya ku socda anaga.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. MBH, MBH ninka wata, war MBH ka ugu sarreeya, ninka ugu sarreeya.
Way sheegno.
MBH, MBH, qadkaa ka cas, qadkuu ka cas yahay. Can you hear me now? Hello, qadkaa ka cas.
Ahmed. Sida ga'utti jira Ahmedo.
Ma itti fufi kaa, itti fufi kaa maali?
Dhageettaan sagaleen dhagahuutti jira misi bira ni ga'a.
Ay, sagaleen hin jirtu, ay, sagaleen hin jirtu. Waa baalkaa ka go'an. Anu xaggayga kama maqlo Waxa weeyaan sidaa uu sheegay, horta Somaliland cid maanta hor joogsanaysa oo itaal u leh oo ma aragtay xiniinye u leh oo Somaliland hor joogsanaysa wallahi inayna jirin. War waxaan qaylinaya runaa moodina qayladaa nuna. Waa adu kolba waad baxaysaa, kolba waad soo galaysaa, muud gal.
Waxbaa tuura hoostaa shaashada garaacaya.
Hay hay hay, bal had dhegeyso.
Tari baan u garaacay, waa intaana waan dadaalaya.
Dadaal, hay, dadaal ma. Waxaa qaylinayaad arkaysaan, xiniyay doontay, wadnay doontay, geesinimay doontay, quwad bay doontay, aqli bay doontay. Somaliland lagaga hor yimaada may jirtaa? Intaasi ma jirto. Waxaa qaylinayaa wax alla waxay keeni karaan haba yaraatee oy Somaliland ka qaadi karaan haba yaraatee wallahi ma jirto. Heshiiska Somaliland cidday doonto iyay la saxeexan, cidday doontay wax siin, cidday doontay wax ka ceshan. War Somaliland awood buuxday leedahay. Somaliland awood buuxday leedahay. Cidda itaal u leeyahay hortaagaysa Somaliland dee ha lagu arko. Xasan Sheekho timaha iska xiiri waayo meelaha taagtaagan baad arkaysin, muxuu qaban karaa? Horta timahaaga iska soo xiir jazba. Ha jazba bay tiraa, ayay tiraa baashi Oromadu. Ya waxa weeyaan Xasan Sheekh de ku kasii hor horta mid afiila Soomaaliya soo maray oon Soomaaliya ka xumayn ma jirin ilaa maanta. Mid kastoo meeshaa yimaadaa mar kastaba Somaliland wuu ka xumaa. Maxay ka qaadeen?
Axmed Bashiir oo
Haba yaraatee waxay ka qayra yarkaad yarkaad haba yaraatee waxay ka qaadeen maad aragteen? Somaliland horumarkeedu hore unbuu sii socdaa. War maalin gelinkeed oo Somaliland wax la yeeleeyey maad aragteen? Waa imise madaxweyne waxay ku madaxweyne ku sheeg waxa soo maray Villa Soomaaliya. Intuba habeenii dhaar wuxuu ku hawaawinayey maaragtay Somaliland xumaanteeda, laakiin ma keenay wax ma ka qaadi karay? Waa maya. Waa raggan way tashadeen. Somaliland tashatay. Somaliland wasaan idiin sheegay meel bay mas-uuliyiinteedu meel bay diirad ku hayaan. Diiradda ay ku hayaan meeshaasi waa horumar iyo ma aragtayey maalgashi iyo ma aragtayey waddannada jaarka oo ma aragtay kii caafimaad qabo lala shaqaysto. Halo halo, what's going on? Bal aad dhegeyso, Somaliland intaa waa la qaylinaya, ku maskiid ka qayliya, ku kaniisad ka qayliya, ku maaragtay badda ka dhex qayliya oo maaragtay intuba Somaliland hadda intu Somaliland sida ha noqoto la waa nolosha Somaliland baa laga xumaa, laakiin Ilaahay baa raalli ka noqday Somaliland inay dhisato wax, inay wax isu keenato, inay ummaddeeda maaragtay wax u dhisto, dalkeeda u dhisto. Dee wata hadda dhisan af miyaa wax laga qaadi? Lagama qaadi karayo. Waxaan waa afun hadda media lala soo joogsado, sidan aan nahay, sidan aan nahay. Tii intii ugu dambaysay bal Laascaanoodii nabadda ku fadhiday ee horumar ka lahayd, maanta horumarkii muu jiraa Laascaanood? Wax kaleba eeg, meel kaleba dhaaf. Laascaanood ilaan waxay lahayd nolol iyo waxay lahayd maaragtay horumar yar een maaragtay oo muuqda iyay lahayd. Maanta may leedahay wixii? Male. Maanta ma lagu noolaan karaa? Waxaa jabadaynaya qoriga sita mooyaane, qof kale oo maaragtay siviili ma ku noolaan karaya? Kuma noolaan karayo. Biyo ma jiraan, nololi ma jirto, way isbaabi'iyeen. Haddaad u durbaanto Muqdisho dee baaba'aa unbaa ku sugaya, wax kaloo ku sugaya male. Somaliland waxan way og tahay. Adoo horumar haysta adeer ma baaba'baad iyaad maaragtay u durbaantuman? Ilan waa maskaxda wayna fayowdahay, aqli baan leenahay, waxbaan arkaynaaye. Ma waddan horumarkiisu u socda laga yaaban yahay oo adduunkii ka warramayo, adiga oo haysta meel qarax iyo maaragtay buufis iyo kufsi uu ka jiro, sidaasaan noqonaya maad odhan karaysaa? Ma odhan karaysa. Waa nolol iyo nolol la'aan Somaliland, nolol iyo nolol la'aan oo Muqdisho ah. Somaliland nolol baa ka jirta, Muqdisho ma nolol baa ka jirta? Waxaan Soomaaliya la sheegayo nololima ka jirta? Ma ku noolaan kartaa? Xoolo ma ku dhaqan kartaa? Warbaadiyihii geela iyaa nabadgeli la.
Meeshana waa kaad arkaysiin tiknolojiyadii ugu dambaysay iyo maanta la isticmaalayaa Somaliland. What you talking about?